Aan idinkala hadlayno waa Layli TV iyo barnaamijkeena Hadda iyo Dan. Caawa waxaa noo martiya musharax u sharaxan aqalka hoose ee Minnesota ama loo yaqaano State House Representative, oo magaciisa la yidhaha Cabdimaalik Maxamed Askar. Cabdimaalik isbari mayna asagii bulshada. Layli TV iyo barnaamijkeena Hadda iyo Dan.
Aad ba umahadsan tahay.
Cabdimaalik, waxaad nooga warantaa bal xogaa yaro taarikh nololaadkaaga, bal nasi kumaa tahay Cabdimaalik, waa kuma?
Waa gartay. Runtii Maxamed, aad baa umahadsan tahay way. Gobolka Minnesota, saad og tahay, waxaan nimid, waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee yimaada, fursad u hela Soomaaliyeed. Waxaan nimid sanadkii 93-dii, bishii ugu horreysay January 1993. Annagoo markaa u nimid dhalinyaro ahayn, doonayna bal inaan barafka iyo California, magaalo la yihahdo oo beautiful beach ah, xeeb fiican leh, weatherku fiican yahay baanu ka nimid. Annagoo markaa nimid bal barafka la sheegayo iyo gobolka soo shaqa doona runtii aanu ahayn. Markaas kabacdina waxay noqotay ilaa iyo waagii bal inaan nimaadno, baabuur ka iibsano, dan ka laabano. Laakiinse waxay noqotay inaanu ku ilmo dhalno, wax ku baranno, ka shaqaysano, ilaa iyo hadda aan soo gaarnay inaan markaas ku sharaxno gobolka. Kura waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho aan ku dhashay, halkaas aan ku barbaaray. Qaxii markii dagaaladii sokeeye ay dhaceen waxaan usoo qaxnay keen Nairobi. Kabacdina waxaan jaanis u helay inaan soo raaco aabbahay iyo walaaladay oo ahaa dadkii ugu horreeyey ee kolley fursad u helay inay yimaadaan waqooyiga America, San Diego. Taas markaas sidee aanu gobolka Minnesota ku nimid. Halkan waxaa ku bartay college, halkan kaga baxay, jaamacad kaga baxay, haddana PhD gii buuggiisii baan qoraya. Shaqooyinkana shaqooyin kala duwan baan soo qabtay. Hadday noqoto kuwa stateka, waxaan ka soo qabtay jaamacadaha gobolka Minnesota ilaa heer director aan ka gaaray. Haddadan la joogana waxaan ka shaqeeyaa iskuullada public ah oo aan ka ahay runtii sanadkii hore maamulo ayaan ka ahaa school, high school.
Waxa specific aad soo baratay maxay yihiin?
Saddex waxyaalood baan soo bartay dhinaca jaamacadda marka la gaaray. Markii ugu horreysay waxaa hit ahaa ama runtii market markaa ugu fiicnaa computer science, kaas oo aan 4 sano ku qaatay. Kabacdina waxaan kaga shaqeeyay kambaniyada waaweyn sida 3M, Imation iyo Seagate. Kabacdi 7 sano ayaan ku shaqeynayay. Markaa waxay noqotay inaan computerkii ka daalay. Kabacdi talabaada kale waxaan u gudbay masterkayga ku qaatay project management, taasoo aan ugu talagalay inaan bulshada ugu faa'iideeyo sidii loo create garay lahaa mashruuc, markaa mashruucaas oo success ah ama lagu guuleystay markaa gabagabada uu noqdo. Kaasna waxaan uga shaqeeyay jaamacadaha gobolka Minnesota iyo iskuullada. Tan hadda PhD gan ku wadana waa hogaaminta dhinaca waxbarashada ee leadership of education.
Waxaad isu sharaxday State House ama aqalka hoose ee Mareykanka. Runtii waan aragnay meelo badan oo aad isku daabacday inaad musharax u tahay. Maxaa kuu kalifay inaad isu sharaxdo, horeseba isugu sharaxday public office?
Right, aad baa umahadsan tahay. Waxaa jirtay inaan mar isku sharaxay waddanka Soomaaliya, maadaama ay ka baxayeen transitionkii hore oo ahaa dowladda kumeel gaarka ay noqonaya dowlad saxa. Taas waxay igu kaliftay inaan markaa waddanka Soomaaliya aan tago, Xamar aan tago 2012ka oo aan ka qayb galo tartankii. Laakiinse gabagabadii tartankii ugu dambeysay maanan gelin, oo waxay noqotay inaan u daysano annagoo group isku ah wal musharax si uu noogu geli lahaa intayda Maraykanka markaa ka timid, annagoo afar ahayn. Kabacdina waxaan kusoo noqday gobolka Minnesota. Taasaan oo niyadda ku haya waddanka Soomaaliya ayaa caruurteeda halkan ku koray waxay yidhaahdeen: "Annagu halkan aanu degannahay, halkan aanu ku barbaarnay, waxaanu doonaynaa halkan inaad runtii aada isku sharaxdo si aad noogu noqoto in aan waddadaadii aan qaadno, maadaama Soomaaliya ay naga fog tahay." Taa marka waxay ugu dhalisay marka maadaama caruurteydii sidaa yidhahdeen, bal inaan u sameeyo inaan waddo u furo carruurteyda iyo carruurta Soomaaliyeed. Taas ay ugu kaliftay inaan maanta u ordo meesha ugu muhiimsan gobolka Minnesota ee laga sameeyo sharci dejinta.
Bal noo sharax, muxuu yahay State House? Imisuu ka kooban yahay?
Waa sax.
Muxuuse dadka u qabtaa?
Absolutely, waa good question weye, waa su-aal aad u fiican weye. Saad og tahay, gobolka Minnesota wuxuu ka kooban yahay 67 xaafadood, xaafadahaas oo afka qalaad lagu yihahdo district. 67da xaafadood ayaa waxay soo doortaan hal qof xaafad kastaaba. Waxa markaa ay yimaadaan hay-adda sharci dejinta ee loo yaqaano legis, waayo dowladdu waxay ka kooban tahay saddex: hay-adda la yihahdo sharci dejinta, iyo hay-adda la yihahdo fulinta oo executive-kii ah, iyo hay-adda maxkamadihii ah oo iyagana markaasi fulinaya qofkii ama sharciga lagu ridayo. Saddexdaa markaasi hay-addan hadda aan u tartamayo, maadaama saddexdii dowladood ugu waaweyn yihiin, waa hay-addii sharci dejinta ee legislativeka loo yaqaano afka Ingiliishka. Hay-addan marka qof walba xaafad kasta waxay soo dirsataa 67daasi hal qof. Halkaa qof marka waxa ay noqdaan 67daasi waxay fadhiistaan aqalka sare ee loo yaqaano senatka afka Ingiliishka. Waxaa markaas haddaba jira aqal senatka ka hooseeya oo loo yaqaano State House. Kaas wuxuu ka kooban yahay marka xaafad kastaaba, district kastaaba waxaa ka soo baxa iyadana laba qofood. Marka xaafad kasta waxaa ka yimaada laba qofood, waxay noqonaysaa marka 143.
State Houseka waxaa jooga 143, aqalka Senatekana waxaa jooga 67. Sidaas ayaa marka lagu dhisay aqalka gobolka Minnesota. Kabacdi haddana waxaa jira marka federal in loo gudbo, oo federal gobolka Minnesota waxaa u matala sideed, waxay fadhiistaan Washington DC. Kabacdina waxaa jira senator iyagana aqalka sare oo senate ah oo 100 senator ah. Marka aqalka sare ee dowladda Mareykanka, Washington DC, 100 senator ayaa fadhiya, aqalka hoosena waxaa fadhiya 400 iyo xogaa. Marka taasaa waxay keenaysaa guud ahaan gobolka Minnesota inay leeyihiin hay'ad sharci dejin. Sharci dejinta marka waa maxay? Sharci dejinta wax kale ma aha, waa fikrad ka timaada bulshada dhexdeeda. Waxaad doonaysaa in sharci aad u samayso xaafadda aad deganta inaysan baabuurtu soo hormarin, maadaama ciyaal ay degan yihiin, ama loo sameeyo waddada markay soo maraysa ay u gaabiyaan wadidooda. Waxaad qoraysaa ideadaada, waxaad u geynaysaa qofka marka xaafadaada matala. Waxaad leedahay ideadan aan doonaya, waxaan doonaya in sharci laga dhigo in waddada marka gurigayga la hormarayo baabuurta ay ku socdaan 10 oo ay soo gaabiyaan. Taa marka waxay noqonaysaa wuu qaadaya, waxa uu geenayaa, wuxuu sameynayaa guddi ayuu u sameynaya oo u gudbinaya guddida. Markaa ninkii ku soo doortay xaafadaada ka yimaada wuxuu gudbinaya guddidii. Guddidii way ka wada hadlayaan, way ka doodayaan. Dan marka guddidaas isku raacaan sidii ma 10 baa laga dhigaya, ma 20 baa laga dhigaya, muhiimadase loogu baahan yahay xaafadaada horteeda in laga dhigaa waa maxay, imise caruur ayaa degan, imise baabuur ayaa mara, waxaasoo dhan baa dib lagugu soo celinaya su-aalo questions. Taa marka waxaa laga gelayaa baaritaan iyo hab. Markii wixii dhan laga soo nashqadeeyey, wixii dhan lasoo habeeyey oo laisku raacay oo guddida ay isku raaceen inuu waxaan la yahay wax macquula oo la rabo in sharci laga dhigo, ayaa markaa waxaa loo gudbinayaa floorka oo dhan ayaa loo gudbinayaa, aqalka hoose 143dii qofooda ayaa waxaa la leeyahay ma loo cadeeyaa sharcigaas in laga dhigo sharci guriga Maxamed degan yahay in markaasi la dooran karayo.
Cabdimaalik, sidoo kale su-aalaha ugu dambeeya, su-aalayaasha ugu dambeeya aan rabno inaan ku weydiino waxaa ka mid ah, waxaad noo sheegtay 16 sano ku dhowaad inaad degan tahay
Inaan ka shaqeynay.
Inaad ka shaqaynaysay. Bal waxaad nooga warantaa maxaa kaga duwan tahay Phil Khan, maxaase kaga duwan tahay Maxamuud Nuur? Waxaan ognahay labadoodaba laba qof, nina qofna 40 sano iyo soo shaqaynayey, ninkan nin dhalinyaro ah weeyo, stateka usoo shaqeeyey, runtii asagana deegaanada laga yaqaano, dadka Soomaalida dhexdooda laga yaqaano weeye. Maxaa kaga duwan tahay labada qof, Phil Khan iyo Maxamuud Nuur?
Oh, good question weeye. Fiqala runtii waa gabadh runtii degan gobolka Minnesota, 42 sanana kursigan iyada soo lead gareynaysay ama soo hogaaminaysay. Runtii waana gabadh aqoon-yahanada. Laakiinse waxaa communitygeena marka loo eego baahidiisa, waxaad moodaa in lagu dhaliili karo Phil Khan inaysan kasoo wada bixin. Taasoo baahida Soomaaliyeed ama baahida East Africanka ama dadka loo yaqaano minority-ga oo lagu qiyaasay 7% in baahidii laga rabay aanu ka weynay. Haddaad eegto guddiyada ka jira baarlamaanka ama xildhibaanada hadda aan u ordeyno jagadan legislatorska, waxaa markaad eegtaa baahideena waxaa ka turjumaya dadka gala educationka, dadka gala caafimaadka, dadka gala housingka guryaha ah, dadka elderska ah. Dadka noocaas oo kale guddiyadooda kuma jirta Phil Khan, waxay ku jirtaa airka, environmentalka, waxyaala noocaas oo guddiya ku jirtaa. Taa marka waxay keenaysaa inay ilowdo baahidii communityga ee marka ay qabeen. Taas marka waxay dhalisay inaan markaa anigu aan u istaago baahida communityga ee degan districtka 39-ka qof kun ee qofood ee degan, inaan baahidooda aan runtii ka turjumo. Taas waa ta aan kaga duwanahay Phil Khan, waayo waxaa la hayaa waxyaalihii intay communityga tartay iyo intaysan tarin taariikhdoodii. Maxamuud Nuur waa wiil Soomaaliyeed runtii, waa wiil runtii aadi dhalinyaro u ah, firfircoon. Laakiinse Maxamuud Nuur xaafadan waxa uu soo degay muddo 6 bilood ka hora, isagoo usoo degay in si uu kursigan uu ugu cararo. Dadka qaarkoodna ay leeyihin wuxuu ugu cararay because kursi kale oo ka horreeyey, Allah u naxariistay, Xuseen Samatar ayaa boos ka dhintay. Booskii Xuseen Samatar uu ka dhintay ayuu markaasi u tartamay, isagoo markaasi tartankay wada galeen gabadhii xaaskiisa ahayd Xuseen Samatar, taasoo uu kaga guuleystay. Iyadii uu kaga guuleystay oo booskii uu helay ayuu haddana iyadoon laga soo wareegin dhowr bilood booskan usoo tartamay. Taa marka laga yaaba, waxaa laga yaabaaba inay communityga laftigooda ay yidhaahdaan, ninkan haddana booskan helay, haddana booskan kale aadaya, dee berrina waxaa laga yaabaaba inuu isbedelo oo markaa uu boos kale aado. Marka community waxay doonayaan qof sideedoo kale 16 sano meesha kasoo shaqaynayay. Aabahay baa degan, hooyaday baa ku dhimatay. Aabahay wuxuu degan yahay almost 17 years ayuu degan yahay sida Riverside xaafadaas. Hooyaday 2006 bay ku dhimatay, Allah u naxariistay. Marka meel 16 years baan anigu kasoo shaqaynayay. Haddana waxaan deganahay district 60B.
Marka qof degan oo ka soo shaqaynayay oo intaasoo dhan ay community ay la socotay iyo qof hadda u soo guuray si uu boos u helo, marka waa laga yaabaa dadka qaarkood inay qaabiil u taageeraan ama caatifad yar ay qaado, waa laga yaabaa.
Dhaqaale wuxuu u baahan yahay, idaacadu wuxuu u baahan yahay time, wuxuu u baahan yahay. Waxaan og tahay waxaa ka dhiman 11 bilood iyo wax la mid ah. Yaad isku haleynaysa inay dhaqaale ku siiyaan?
Waa good question. Number one, marka hore qofka uu planning ka sameynayo, waxa koowaad horta ku tashanaysa adiga. Number one, positionkan aad isku sharaxaysaa communityga wax muu taraya, wax muu qabanaya? Waayo waxa loo adeegaya waa bulshada wey. Saad ogtahay, positionkan dowladdu lacagta ay ka dhiibtaa waa 31,000 sanadkii. Marka loo eego positionada kale ama meelaha kale, waa uu ka lacag yaryahay, waa 31,000 sanadkii. Waayo waa shaqo part time ah, shaqo full time qofku intuu subax walba u kala haya maaha. Waa marka hay'adda dejinta sharciga la imanayo ee la doonayo in laga doodo unba lagu wacaya. Saas maadaama ay tahay, waxaa markaa ku imaanaya planningkaaga ama qorshahaaga, maxaad yaa isku hadlaynaysa? Absolutely, waa good question. Ka soo qaad inaad adiga isku hadlaysay. Ta laba, waxaad ka dhalatay community ama bulsho markaasi aad tihiin meel inaad ka wada timaadeen, hadday noqon lahayd Soomaali ama hadday noqon lahayd East African badan ayaa degan, Oromo iyo Ethiopian oo badan iyo Afrikaanka kale. Kabacdi waxaa imanaya marka dambe waxaa laiskala gudbayaa xisbiyadii baa imanaya. So xisbiyada kasaad og tahay waddankana dimuqraadi iyo Republican iyo independent wey. Haddii xisbigu uu ku siiyo codkiisa, ama dimuqraadiga ama Republican, weli aanu ilaa hadda ma decide garayn xisbiga aan galayo. Xisbiga markaa isagu ku doorta ee ku soo nominate garay, waxa markaasi ay kula garab istaagayaan dhaqaale iyo hiil iyo hooba. Laakiin inta xisbigu ku dooranayo, waxay tahay inaad adigu laftigaaga aad dadka weydiisato, bulshada Soomaaliyeed aad u adeegaysid iyo dadka kale aad u adeegaysid.
Waxaad noo sheegtay inaad weli hadda decide garaynin xisbigaad xisbigii ku endorse garayn lahaa. Sida loo ogyahay hadee waxaa ka dhiman 11 bilood. Ilaa haddana waxaad moodaa inaadan diyaar u ahayn, sababtoo ah waxaanoo kale waxay mudan tahay in hore looga fakero. Miyaysan ahayn inaadan weli diyaar ahayn amise kaa muuqan?
Not really. Saad ogtahay, xisbiga dimuqraadiga doorashadiisa waxay bilaameysaa waqtiga loo yaqaano April. Hadda waxaa bilaamaya bisha afarteeda, February 4. Waxa ay xulayaan dadkii guddiyada ahaa ee dooran lahaa dadka xisbiga ka dhex tartamaya. Kabacdina markii guddiyada la soo xulo, waxay noqonaysaa markaa bisha April in markaasi week ugu dambeeya, haddii Allah wada la ogolaado, haddaan la bedelin, in markaasi ay noqoto inay doortaan dadkii markaa isku soo sharaxay xisbiga dhexdiisa. Sidoo kale Republicankana waa sidaas oo kale, independentkana waa sidaas oo kale wey. Marka ma aha qofku inuu yahay waan tartamaya, laakiinse maadaama aanan decide garayn inuu waqti dhilaya ma jiro. Waxay ku xidhan tahay inaad ka fekerto ujeeddada aad leedahay iyo hadafka aad leedahay dadkan inaad gaarsiiso. Xisbigee baad la jaan qaadi kartaa oo ku gaarsiin karaya ama ummadda gaarsiin karaya meesha ay doonayso?
Waxaad noo sheegaysaa marka hadda ilaa hadda xisbigaa taa inaadan garanayn.
Xisbiga ilaa iyo hadda weli ma sheegayo, because ma sheegayana public laga sheego weli. No, markaan decide gareeya ayaan sheegaya. Xafladeeda iigu soo horeysa waa bisha January 10-keeda. Xafladda January 10-keedan ku dhawaaqaya xisbiga aan galayo.
Cabdimaalik, dad badan oo Soomaaliyana daawanaya.
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa su'aalo badan inay qabaan.
Oh, absolutely.
Waxaadna noo sheegtay inaad positionkan u tartamayso. Waxaad noo sheegtay weli inaadan xisbi ku biirin. Sidoo kale nin bulshada laga dhex yaqaanana waa tahay. Maxaad dadka korna daawanaya oo ku yaqaana baad rabtaa caawa inaad ka codsato?
Absolutely. Su'aal aad iyo aad u fiican wey. Ummadda Soomaaliyeed, haddii aad degan tahay District 60B aad degan tahay, waxaan kaa codsanayaa maalinta doorashada November, haddii Allah wada la ogolaado, in aad codka aad igu taageerto. Kaas waa qodob wey. Waayo meeshan waxa lagu kala baxaya waa codka wey. Maaha xaflada aad samayso, maaha intaasoo dhaqaale aad hesho. Waxaa weeye qofka markaas saad ku qancin lahayd inuu vote ku yimaado oo ku doorto, isagoo markaa kugu dooranaya, ana kugu dooran qabiil, ana kugu dooran ee kugu dooranaya markaa waxa aad doonaysa inaad u qabatid dadka xaafadda degan. Talabaada kale, waxaan ka codsanayaa taageero, waayo taageerada laftigeeda waa wax dhan weeye. Dadka Soomaaliyeed ee degan inay su'aalo badan ay weydiiyaan waa taageero. Waayo the more su'aalo lagu weydiiyo, the more aad ka fakaraysid si markaasi ay kuu noqoto inaad dadka uga jawaabto.
Labaada kale waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ee hadday daawanaya, ama hadday noqoto Facebook ama haddaadan xaafadda deganayn oo kale, maalmaha aan samaynayna dhaqaala ururinta ama fundraising oo kale, haddii aad nagu tabaruci karto inaad nagu tabarucdo wax alaali wixii dhaqaalaha. Marka waxaan ka codsanaya, Waxaan u dirayaa maalinta Jimcaha, haddii Allah dal ogolaado, waxaan qabanayaa xafladdii aan kusoo bandhigayay xisbiga aan galayo, ujeeddada aan leeyahay, hadafka aan doonayo inaan communityga u qabto ayaan soo bandhigaya haddii Allah dal ogolaado.
Maxay yihiin?
Waa bisha 10-keeda weeye, waa maalin Jimcaha weeye, waa 4 o'clock. Waxaan ku qabanaynaa bartamaha magaalada Minneapolis. Adreeska aan ku qabanayna waa very simple weeye, waa xarunta MTN-ka ama Minneapolis Television Network loo yaqaano. Haddii kalena waxaa weeye waa 125 Main Street South East, waa webiga Mississippi dhinaceeda, 125 Main Street South East, dabaqa labaad ayaan ku qabanaynaa, 4 o'clock wey haddii Allah wadalo ogolaado. Taasna waxaan ka codsanayna marka bulshada Soomaaliyeed, haddii aad imaan karto oo maalinta xisbiga aan ku beeray haddii Allah soo bandhigayo, waxaan soo bandhigayaa ujeedadii iyo hadafkii ugu weynaa iyo waxyaalo badan oo runtii bulshada Soomaaliyeed u noqon doona waxa ay runtii aad iyo aad ugu farxaan.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdimaalig Askar iyo barnaamijkeenii Hadda iyo Dan. Waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay booqashada nagu siisay halkan.
Aad ba mahadsan tahay booqashadaada.